Halkan waa qubanaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo shalay weerar xoogan ku qaaday kulanya uu la socday Xamse Cabdibarre, iyagoo gacanta ku dhigay tiro maleeshiyaad oo ka tirsan ilaalada Xamse Cabdibarre. Gaadiid dagaal iyo hub ay halkaasi kula wareegeen ciidanka Somaliland oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Burco. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Xamse oo si dirqiya uga badbaaday ciidanka Somaliland iyo gaadiidka aan xabadu karin oo Xamse uu ku fakaday, sidaasi darteedna uu ku badbaaday. Warbixin uu soo saaray taliska milatariga Somaliland ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Xamse Cabdibarre oo weerarkii shalay kadib isaga cararay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada, maleeshiyaadka huwanta oo ceeb ay halkaasi kasoo gaartay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xaalad biniaadnimo oo halkaasi ka taagan. Aynu ku bilownay, ciidanka milatariga Somaliland ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen Xamse Cabdibarre iyo maleeshiyaad la socday, kuwaasoo dhibaato xoogan gaarsiiyey maleeshiyaadka huwanta. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen tira maleeshiyaada, sidaan kasoo xignay taliska milatariga Somaliland. Dhan kale, saraakiisha milatariga Somaliland ee aagaasi ku sugan ayaa xaqiijiyey in la dareemayo tallaabooyin adag oo halkaasi ka taagan, kuwaasoo la xiriira fashilka soo gaaray maleeshiyaadka huwanta, kuwaasoo qaarkood gacanta lagu dhigay. Ka tirsan Xamse xafiiskiisa ayaa Burco haatan ku xirxiran. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ka badbaaday xubno ka tirsan wafdiga Xamse Cabdibarre halkaasi kula gaaray, Wasiir Bidhaan iyo sidaas oo kale ku-xigeenka Fardhiye, kuwaasoo halkaasi uu dagaalku ku qabsaday. Xamse Cabdibarre ayaa la sheegay inuu dalbaday diyaarad helicopter in halkaasi looga qaado, walow aysan caddayn inay soo gaartay diyaaraddii halkaasi ka qaadi lahayd. Cabsi weyn iyo walwal ayay arrintaasi dhalisay in dagaaladu ay halkaasi ku faafi karaan, Laascaanoodna ay mar kale gacanta u geli karto ciidanka milatariga Somaliland. Ciidamo gaarka u tababaran ee Somaliland oo ay ku jiraan ciidanka loo yaqaano RRU, ciidanka cirka iyo sidaas oo kale ciidanka madaafiicda goobta ayaa ku sugan deegaanka Oog ee duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo saacad walba u diyaarsan inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay inay si weyn ula socoto dhaqaaqyada, islamarkaana isku dayeyso inay xadido dhibaatada ama khasaaraha ka dhalan kara dagaalkaasi, balse ciidamo badan ay halkaasi ka joogaan. Waxay sidaas oo kale sheegtay in maalmaha soo socda ay qaadi doonto tillaab milatari oo aan horey loo arkin, tanna sidaas oo kale ay noqon doonto isbedel degdega. Waxaa arrintan u muuqataa isbedel siyaasadeed iyo sidaas oo kale dhinacyadu inay qaataan hanaankooda siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaas in si weyn looga wada shaqeeyo, tanna qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan xaalad deg deg oo deegaankaasi soo food saartay. Wararka qaarkood ayaa soo sheegaya in arrimahan ay dhalin karaan isbedel siyaasadeed iyo mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan xaaladan inay noqon doonto mid kamid a tallaabooyinka ugu adkaa. Tallaabooyinka amniga iyo siyaasadda ammaanka iyo wax ka qabashada ayaa ahaa tallaab si weyn dhinacyadu u qorsheeyeen, islamarkaana qayb ay ka tahay in go-aan siyaasadeed ammaanka la xiriira la gaaro. Tillaabooyinka ayaa muujiyey go-aan qaadasho iyo sida dadka deegaanka ay dadku doonayaan nabadgelyo lagu soo dabaalo, islamarkaana iska horimaad uu xilli walba deegaankaasi ka xoogeysan karo. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa muujinaya ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland oo aagaasi ku sugan, islamarkaana howlgala qaadaya. Xamse Cabdibarre ayaa ku qasban haatan inuu soo gabagabeeyey socdaalkiisa, islamarkaana uu kasoo laabtay magaaladan, maadaama uu wajahayo xaalad cabsi badan iyo naftiisa inay khatar gashay. In Xamse Cabdibarre la weeraray wax sahlan maahan ayaa kasoo xiganay sarkaal ka tirsan milatariga Somaliland, kaasoo sheegay in ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan milatariga Somaliland ay howlgalkaasi fuliyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay taliska ciidanka inuu xil saaray inay qaadaan howlgallada laga maarmaanka, islamarkaana isaga uu Madaxweyne Ciro uu wareejiyey amarka kama dambeysta, islamarkaana taliyaha ciidanka uu saacad walba iyo daqiiqad walba qaadan karo fulinta howlgalka. Waxaa lasoo gaabiyey markaasi silsilada amar qaadashada. Awal waxay ku xiriireen taliska nabad sugidda ama sirdoonka Somaliland inay assessment sameeyaan ama ay soo ogaadaan xogta meesha ka jirta, kadib lala wadaago taliska ciidanka qaranka, taliska ciidanka qaranka uu wargeliyo ammaanduulka ciidamada, kadibna loo gudbiyo wasaaradda gaashaandhigga, kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga soo qaato fasax guud ee fulinta howlgalka. Balse haatan waa lasoo gaabiyey qoraalkaas iyo wadadaasi dheer, waxaana la amray taliyaha milatariga haddii uu helo xog suurtagala oo markaasi sirdoon, ciidanka qarankuna howlgal ay ku fulin karaan, inuu fasax u haysto howlgalkaasi inuu markaasi qaado islamarkaana uu fuliyo.
Tani waxay fududeyn doontaa sugista tallaabooyinkii dheeraa in laga gudbo, islamarkaana ciidamadu ay awood u yeeshaan inay qaadaan xilli walba howlgalka. Tani waxay fududeysay howlgalkaasi deg dega in ciidamadaasi ay aagaasi ka fuliyaan, islamarkaana ay ku waxyeeleeyaan xubnaha cadowga isku dayaya inay deegaankaasi faragelin ku sameeyaan. Ari Caddeeye, ciidanka Somaliland waxay ka baxeen sanadkii 2023 bishii Agoosto ayay ka baxeen, waxayna sheegeen inay dib ugu soo laaban doonaan xilli walba oo suurtagala. Islamarkaana haatan Xamse iyo xubno kale oo Xamar kala yimid ayaa isku dayay deegaankaasi inay booqdaan. Arrintan ayaana dhalisay xaalada nabadgelyo ee haatan taagan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxay dhalin kartaa mid kamid a howlgalladii ugu adkaa iyo dhibaatooyinka ugu cuslaa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid kamid a tallaabooyinka siyaasadda ee amniga iyo sidaas oo kale xoojin karta caqabadaha kale ee deegaanka ka jira. Dadka qaarkood waxay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay fulinta ajandaha, sidaas oo kale waxay muujin doontaa natiijo wanaagsan oo ka dhalata howlgalka iyo dagaalka. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in arrinkaasi la isla fahmo, islamarkaana la isla qaato dadaaladaas. Xalka qaarkoodna waxay muujin karaan nabadgelyo siyaasadeed, isbedel iyo sidaas oo kale qorshe qaran. Arrimahan ayaa muujin karaa in xaaladda nabadgelyada si weyn la iskala xisaabtamo, islamarkaana dhinacyadu iska weydiiyaan go'aanada la qaadanayo iyo isbeddelka ay tahay si joogta in loogu dhawaaqo. In ciidan intaasi la-eg Jamhuuriyadda Somaliland ay jiidda hore ee dagaalka geyso, fasax ay siido taliska ciidanka qaranka, sidaasoo kale ay bixiso amarka madambeysta ee howlgalka lagu dadejinayo, intuba waxay banaanka soo dhigeen in taliyaha militariga Somaliland uu yahay nin xilkasa, islamarkaana awoodo inuu maareeyo howlgallada degdega, islamarkaana ciidamadu ay qaataan go-aankooda kama dambeysta. Ciidanka RRU waa ciidan si gaara u tababaran una qalabaysan, islamarkaana fulin kara howlgal kasta oo gaara, waxaana haatan ay muujinaysaa in howlgalkani loo wakiishay inay noqon doonto mid kama dambeys oo jamhuuriyaddu ay go-aan degdeg ku gaartay in howlgalkan uu noqdo mid si weyn looga fakaray loogana shaqeeyey. Ciidamadan inay howlgalka qayb ka yihiin sidoo kale waxay muujin doontaa mas-uuliyad guud iyo sida jamhuuriyaddu ay ugu kalsoon tahay ciidamadeeda. Go'aan qaadashadaas ayaa sidaas oo kale waxay soo dedeji doontaa howlgallo baaxad leh oo ciidamadu qaadaan. Ciidanka goobta ayaa sidaasoo kale ku wada sugan, sidaasoo kale waxay geysan karaan weerar saacad walba lagu qaado. Magaalada dhexdeeda Laascaanood taagtaag badan ayaa ka jira, cabsi badan ayaa jirta Xamse Cabdibarre in halkaasi lagu weeraro islamarkaana lagu qaarajiyo. Sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Muqdisho ayaa usoo jeedinaya Xamse inuu socdaalkiisa soo gaabiyo, islamarkaana uu kasoo laabtay magaalada, islamarkaana uusan nafsadiisa khatar gelin. Somaliland waxay sheegtay in haddii ay markaasi qabtaan ay xabsiga dhigi doonaan, islamarkaana ay noqon doonto tallaabo adag. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in deegaankaasi xadgudub laga sameeyo, sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyo sharci darraa deegaankaasi lala yimaado inaysan aqbali doonin. Sidaasoo kale waxay sheegteen in ciidamo ku filan ay goobta ku sugan yihiin, islamarkaana ay qaadan doonaan go-aan dhif iyo naadir oo lagu xakameynayo go-aanadaas. Somaliland waxay sidoo kale caddeysay in ujeedkeedu yahay in nabadgelyada lagu soo dabaalo deegaankaas, islamarkaana la muujiyo go-aan qaadasho adag, tillaabtaasna ay noqon doonto fursadda kama dambaysta. Tan ayaana xallin doonta dhibaatooyinka, sidaasoo kale waxay soo bandhigi doontaa xal degdega. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakeetigana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.